Maansadaan gudagelayaa. Maansada waxaa la yidhaha Dhibka Caashaqleey. Waxay ka hadlaysaa un waxoogaa jacayla iyo duruufaha loogu sabro iyo waxa looga dhul sugo iyo siduu yahay. Waxay odhanaysaa, waxba fasiraad badan ma baahna. Inkastoo dhibaatada warankiyo, inkastoo dhibaatada warankiyo dhimbiilaha dhamme aan la noolahay, inkastoo dhawaaqiyo weli aan dhambaalkii dhagaheeda ugu rido, inkastoo dhafoorkiyo dhinacayga oo idil laga dheehdo murugada, inkastoo dharaaraha aadmigu dhitaystee lagu dhaarto muxibadu badi ay dhaafaan. Maalin dhan ciidoo lagu soo hambalyaynayo ood qofkuu sugasaad maad aragtay inuu kusoo hambaliyo farxay maad. Inkastoo dharaaraha aadmigu dhitaystee lagu dhaarto muxibadu badi ay dhaafaan, inkastoo ay dheeliyo la tahay dhibaaxadu dheesha ay ku toostaba, inkastoo dhankaygana laga dhuro ogeysiis dhibka caashiq leeyi, inkastoo la dhuubto dhuuxiyo halbowliyo uu raacay dhiiggana, weli kama dhammaano ballantii aan dhowree sida u badbalaannimo dhabta aan ku sigay baan iyadun dhabdhabaya. Walow ay dhankeedii dhaxan iyo habaasiyo dugaaga iga soo dhacay, walow uu ka dheeliyey wacadkii ay dhidibtee ku adkaysay dhaartana, walow uu dhagxumo iyo dacar iyo dhunkaal iyo caashaqu dhantaal iyo ciil gooda mooye dheef aanu yahay, walow aan dhaliishiyo u adkaysto dhuxulaha dabka layga soo dhigay, walow dhaawacaan qabo dhita iyo halhaysiyo laga qaata dhiirani caashaq looga dhiidhiyo dhiiliyo, walow ay ilmadaydu dhabankiyo dhafoorkayga wadhan tahay, balse kama dhaqaaqo rajadii mar dhimataan inuu dhibcu soo foqo subax noolba dhowraa. Haddii aan wadkay dhicin idhantaani waayuhu ama calaf dhankeeda qoyskana u dhaabadin, waan dhuusiga ayaamaha. Haddii aan wadkay dhicin idhantaani waayuhu ama calaf dhankeeda qoyskale u dhaabadin, waan dhursugi ayaamaha jacaylkaan u dhiig baxay inuu dhaymayn noqon. Taasi intaasay ku kooban tahay. Marka dhalinyaro la iska yahay, kolley xaaladda yar lagama baxo, waa xaalad yar lasoo yar wada maro.